Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Cabdirasaaq Khaliif oo si kulul ugu jawaabay Muuse Biixi, gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Somaliland, oo dhowaan eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha maamulkaasi kuna eedeeyey xasuuqa ka dhanka ah shacabka reer Laascanood. Haddaba faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan ayaa barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qaybgalka dagaalka Laascaanood shuruud adag ku xidhay. Haddaba maxay tahay shuruuddaasi? Barnaamijkeena ayaa sidoo kale ku qaadaa dhigi doonaa, xilli maamulka Somaliland ay sheegayaan in ay weerar ku soo qaatay. Faahfaahino dheeraada oo ku saabsan hadalka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Siyaasiyiintii ugu badnaa oo hal mar iskaga casishay xisbiga uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddaba maxay yihiin siyaasiyiintaasi? 19 xubnood oo ka tirsanaa xisbiga Wadajir ee uu hogaanka u haya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sababtu haddaba maxay tahay? Barnaamijkeena ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa qodobadaasi kuwo kaloo xasaasiya ayaa dabadayaal aad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe ta kay loobinka mararkana farosa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdirasaaq Khaliif oo haatan ku sugan magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay xaaladda ee cakiran ee magaaladaasi, isaga oo si kulul ugu jawaabay xukuumadda Muuse Biixi oo dhowaan isagu si weyn eedeyn ugu jeeday kadib markii uu sheegay xasuuqa ka socda Laascaanood inuu mas-uul ka yahay Muuse Biixi iyo Nuux Taani. Cabdirasaaq Khaliif oo u warramahayay wariyaasha ayaa waxa uu ka jawaabay eedeynta Somaliland ee ku aadan in argagixisa ay ka dagaalamaysa Laascaanood, islamarkaasna isaga oo guddoomiyaha golaha wakiilada uu garab siinhayo kooxahaasi. Guddoomiyaha ayaa sheegay inuu la socdo ficilada xukuumadda, balse waxa uu tilmaamay inay uga sii darhayso xaaladda taagan ayna sii kicin hayso dareenka shacabka ka soo horjeeda maamulka Somaliland. Ani runtii ima damqayso, waan maqlayay hadallada noocaas ah oo aan lahayn macnaha badan, waxaanse isleeyahay waxa ay ku hadlahayaan afka xukuumadda, ayuu yidhi Cabdirasaaq Khaliif oo ka hadlayay hadallada ka soo yeedhahaya maamulka Muuse Biixi. Sidoo kale waxauu intaasi ku sii daray in madaxweyne Biixi uusan daacad ka ahayn xabad joojinta, islamarkaasna uu isagu xagaldaacinayo wax kasta oo lagu gaari lahaa nabad, ayuu ku yidhi sidoo kale waraysigiisa. Cabdirasaaq Khaliif ayaa sidoo kale soo hadal qaaday khasaaraha soo gaadhay dadka shacabka ah iyo barakaca ka dhashay dagaalka maalmaha badan qaatay ee ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhibka magaalada ka dhacay wuxuu isugu jiraa mid nafeed oo aada u ballaadhan oo lagu qiyaasay inay kor u dhaafaysa 200 oo qof inay ku dhinteen dhinaca shacabka, waxaana dhaawac soo gaadhay in ka badan ilaa iyo 600 oo qof, ayuu ku yidhi guddoomiye Cabdirasaaq oo ka hadlayay dhibaatada ciidamada Somaliland ay ka geysteen magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo uu raaciyey waxaa burbur soo gaadhay kaabayaashii dhaqaalaha iyo goobihii adeega guud ayaa horay isbitaalkii ee magaalada Laascaanood ay u burburiyeen qaybihiisa kala duwan, ayuu sidoo kale ku sheegay, iyo masaajidii magaaladaasi oo iyadana ay duqeeyeen ciidamada Somaliland. Ugu dambeyntii waxaa hoosta ka xariiqay in duqeymaha lagu garaacayo magaalada uu xitaa burbur ka soo gaadhay gurigii uu isagu lahaa ee ku yaalay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Guriga aan deganahay duqeynta ku dhacday burbur ayay gaadhsiisay, wuxuuna ka mid yahay guryaha magaaladaasi ee sida ba'an loo duqeeyey, ayuu mar kale ku yidhi guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo isagu si adag uga hor yimid nidaamka Muuse Biixi ee xasuuqa ku salaysan ee shacabkaasi aan waxba galabsanin lagu dhibaateeyey. Waa tahay wixii kasoo biira umuurtaasi waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Haatanna dhankaas iyo maamulka Puntland oo ay Somaliland ku eedeynaysay dagaalka, balse laakiin madaxweynaha ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu ka hadlay ayaa sheegay haddii loo baahdo oo ay dalabkaasi uga yimaadaan ciidamada SSC inay dagaalka galayaan, balse laakiin hadda aysan faraha kula jirin oo aysan dagaalkaasi ka qayb qaadanhaynin. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dagaalka Laascaanood ay ka qayb galayaan haddii garaadada SSC ay ka codsadaan. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in Puntland haatan aysan wax doora aysan ku lahayn colaadda gobolka Sool, islamarkaasna waxa uu sheegay in dadka reer Laascaanood ay iskuga filan yihiin inay isdifaacaan sharafkooda iyo sidoo kale rabitaankooda ummadeed, ayuu ku yidhi hadalkiisa Siciid Cabdulaahi Deni.
Puntland qayb kama aha dagaalka Laascaanood, waxaase ku kalsoonahay shacabka reer Laascaanood inay sharafkooda iyo cirdigooda ay difaacayaan. Kalsooni buuxda ayaana ku qaba, waxaana u sheeghayaa caalamka iyo cid walba inay mustameed ay u tahay Puntland shacabkaasi haddii loo baahdo. Marka isimada iyo garaadada ay Puntland si rasmi a uga codsadaan in arrintaasi ay kari waayeen, waxaan fariin halkaasi uga dirayaa inaan diyaar u nahay, ayuu ku yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in Somaliland ay doonayso in si jajuub ah gobolka Sool dadkiisa ay ugu diido doonistooda ku aadan midnimada Soomaaliyeed, isagoo tilmaamay markii ay diideen in loo adeegsaday hubka laga mamnuucay in shacabka loo adeegsado. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu intaasi kusii daray in ciidamada Somaliland laga saaro guud ahaan gobolka Sool, dadkaasina aan la qasbi karin oo jujuub iyo xoog iyo qori caaradii iyo mashruuca goonigoosadka aan lagu qasbi karin. Haddaba hadalkani waxa uu kusoo aadayaa xilli ee Somalilandna ay dhankeeda sheegayso inay Puntland ay soo weerartay, taasi oo xaaladda ee ka dhigaysa mid wejiye kala yeelanaysa. Haddaba wixii kasoo biira dagaalka culus oo saakana mar kale dib uga laba qarxay halkaasi iyo hadallada kasoo yeedhay maamulka Somaliland iyo kan Puntlandba ee ay iskugu jawaabeen kuna sheegeen inaysan Puntlandna qayb ayna ka hayn dagaalka, halka Somalilandna ay ku doodayso inay Puntland ay soo weerartay. Haddaba wixii kasoo biira umuurahaasi oo dhan waxaan kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeena. Haatanna dhankaasiyo magaalada Muqdisho iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mucaarad sheeganhayay, sidoo kalena xisbi inuu hogaamiye sheeganhayay oo saaka meel cidlo ah looga dhaqaaqay kadib markii ay 19 xubnood oo ka tirsanaa kooxdiisa ay iska casileen. Bayaan ay si wadajira usoo saareen 19 xubnood oo ka tirsan xisbiga Wadajir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu hogaamiye ayaa lagu cadeeyey in dhammaantood ay iskaga baxeen xisbigaasi. Liiskan waxaa ka soo muuqday siyaasiyiinta miisaanka u lahaa oo 6dii sane ee lasoo dhaafay ka tirsanaa xisbigaasi. Xubnaha iska casilay ma aysan sheegin wax sabab ah oo go'aankooda ee ay ku saleeyeen, balse waxa ay ku gaabsadeen oo keliya inuu jiro arrimo u gaar ah oo iyaga ku qasbay inay go'aankaasi ay gaadhaan oo ay iskaga baxaan xisbiga uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Bayaanka ay soo saareen xubnaha isaga baxay xisbigan ayaa lagu baahiyey ee bejka Facebooka ee Wadajir Party. Qoraalka ayaa ugu horreyntii lagu yidhi: xisbiga Wadajir waxa uu ka mid ahaa asxaabta ugu waaweyn ee dalka muddadii uu jiray xisbiyadu, wuxuuna ku guulaystay ballaadhinta iyo baahida nidaamka asxaabta iyo sidoo kale dimuqraadiyeynta dalka. Xisbigu waxa uu xarumo ku yeeshay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Sidoo kale tan iyo markii la aasaasay xisbiga bishii Juun ee sanadkii 2016-kii, xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga waxa ay kor u dhaafayaan kumanaan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay siyaasiyiinta sheegay inay iska casileen xisbiga ay ka tirsanaayeen ee Wadajir. Xisbiga Wadajir wuxuu ku dhisnaa welina ku dhisan yahay mabaadi'da iyo afkaar ee ku salaysan wadatashi iyo wadajir, isla ogol iyo sidoo kale dimuqraadiyad, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. Xubnaha iscasilay oo ku xusan liiska ee magacyadooduna ay ku jiraan ayaa waxa ay ku sheegeen inay iyaga arrin u gaar ah iyo duruufo u gaar ah ay awgeed ay uga tegeen. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayay yidhaheen dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadajir iyo duruufaha adag ee kusoo shaqeeyeen ay ugu soo dhabar adeegeen, ayaa lagu yidhi. Haddaba magacyada xubnaha ayaa kala ah kuwan: 1, Sayid Cali Macalin Cabdallah iyo Kamaal Kaahin Kuutaale iyo Cabdikariin Yuusuf Cali Aate iyo Cabdiwahaab Ibraahim Garyare, Cabdifataax Muuse Nuur Sanyare iyo sidoo kale Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey, Maxamed Cumar Wayaaki iyo sidoo kale Cabdisalaam Ibraahim Maxamed iyo Cabdulaahi Cabdi Cabdulle, Cabdiweli Maxamed Suudi iyo Hibo Maxamed Cali Hibo Farey, Cali Maxamed Joqombe iyo Mukhtaar Cabdiraxiim Cabdulaahi Gambe iyo sidoo kale Cabdulaahi Axmed Maxamuud Gamey, Ismaaciil Faarax Diiriye iyo Maxamed Cumar Xasan, Maxamed Salow, Maxamed Salaad Yarow iyo sidoo kale Faarax Cali Xalane. 19-kaasi xubnood oo ka tirsanaa xisbiga uu hoggaanka u haya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa meel cidlaa uga dhaqaaqay xisbigaasi, waxaana ka muuqda siyaasiyiintii ugu miisaanka cuslaa xisbigaasi Oo saaka meel cidlaa taagay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo waayadan isagu ee caalamka tuugsi badan ee ku dhex jiray kadib markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay ergeyga gaarka ee arrimaha bini'aadanimo. Haddaba wixii kasoo biira umuurtaasi.